Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaama, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo labadan beri live sooma gelin. Live haddaa soo galo, waxaa la yiri waxbaa jiro. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliya horta inaan la hadlo, iraaho hawadan cakiran ee maalin walba diyaarada isku dhici tageen la leeyahay, waa inay horta xal u keentaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Haddii hawada maanta shil ka dhaco, waxaa loo haastaa Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland cidna aadi mayso. Marka waxaan dhihi lahaa si walbo siday xal ugu keeni karaan inay horta xal u raadiyaano, oo haddii la xiri kara xataa garoonka Hargeysa waa in la xiraa. Madaxweynaha horta uma hambalyeynin weli, hambalyaa leeyahay heshiiskii Turkiga uu la gaaray. Soomaaliya oo dhan way soo dhaweysa, waana loo riyaaqay. Meeshaa rabnay oo tilmaameynana waa kasoo baxay madaxweynaha. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo. Badeeda maanta cabsi kama qabto, insha Allah. Turkiga difaacayo kheyraadkaas badda kasoo baxana awalba cuna ma jirin. Haddii 30% ay qaataana dhib kuma qabno, anaka inta kalena qaadano. Awalba maraakiiba iska jareefo jirtay oo Shiinees leh oo reer galbeed leh oo Carab iyo cajab leh ayaa qaadan jireen. Marka waxaan rabaa oo usoo galaa waxay tahay, waxaan arkay qoladii Farmaajo taageersaneed maalin horena wax yaroo fiidiyo baa soo dhigay. Waxaa la rabaa, waxaa jireen dadow, waxaa jireen 3000 oo ciidan ah xilligii Qadar la go'doomihayay. Ciidanay qorataa jirtay, yacni qoratay oo ay wadankooda ka howlgalo, oo waxaa jirta 3000 sidii loo qaybsaday xataa waa qanaa. 900 waxaa qaateen Hawiyo, yacni 800 iyo inay sagaal ahayd ma aqaanina Daaroodaa qaatay, Dir qeybteeday qaadatay, Raxaweyn qeybteeday qaadatay. Waa la kala qaybsaday, 3000 ay ahayd. Dadkii qorayay hadhankay ahalkeeda ahayn oo waa la ogyahay oo wax qarsoon ma aho. Waa aragtay ciidamada ilatari loo qaada maxaa lagu qoro mataqaanaa? Ciidamada ilatari 5000 loo qaaday xilligaasaa la qoray. Waxaa lagu qoray qadaraa idin la qaadayaa, $3000 qaadaysiin, hadda 800 ay qaataan. Waa lagu yani waa waxaa la yiri waxaa qaadaysiin 3000 qaadaysiin dollar ah horta lagu yani lagu qora dadka. Marka dowladdii xilligaas jirtay Farmaajo ayadan way ka faa'iidaysato. Ciidamadii ilatari loo qaadaya dhalinyaradii badidood waxaa lagu qoray qadaraa idinla qaadaya. Dadka qaarkiis xataa lacagaa laga qaadayay oo $3000, $4000 laga gadahayay. Ciidamada Qadar loo qaado waa ciidamada ilatari ma aho. Ciidamada Qadar loo qaaday dad qabqablayaalaha dhexda intay kasoo galeen ayaa lacag yani gadahaya leenka. Siday yani u kala gada karaan 3000, 4000, 2000, yani saas dadaa lacag ku tagay, dadna bilaashay ku tageen. Marka ayadoo taas jirto ah, waxaa la rabaa maanta Sheekh Cabdi Xirsi kasoo yeeraysaa ciidamadii ilatari lagu tababaray ayaa Qadar joogaan. Waxaa la rabaa ciidamadaas in lasoo wareysto oo la yiraaho heer CBB iyo Nabad iyo Nolol waxay ha ahaadaana, maanta waxay rabaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee wadaniyaan nahna iyo wadankaa difaacnaa iyo waxay u dambeysay in Etoobiya garab loo noqdo. Ani wax la qariyo ma aqaano. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu banaanka la rogaa, xalana waa dhageystay, habeen horena waa dhageystay. Wuxuu ku leeyahay Qadara waxay joogaan ciidamo oo kasoo haaday wadanka Soomaaliya oo yacni ciidamadii ilitariya lagu tababaray Qadar. Marka meel lees ka soo galo ee iska qorata miya halees warsade ilaa aqliyaa la rabaa. Shalay daruuriya u ahayd, koobka adduunkana waa kusoo socday, Carab oo dhan waa go'doomisay, way qoratay xilligii Farmaajo joogo.
Aa la qoray ciidamadaas. Dowladdii Farmaajo jac ma dhihin. Kawara wadan dowladoo lee lagu leeyahay ee dhalinyaradiisa inta la qortay wadanka dibadiisa loo qaadahayo oo cidna lagala tashan oo dowladda xiriiri lala soo yeelano oo wax lala soo yeelano. Waxay ka dhoofayeen Hargeyso. Wiil anaa wareertay dhashay Hargeysa uu ka dhoofiyey. Wuxuu tegay, Ilaahay kuumasamo darnaadee, Etoobiya kasii dhoofay ayagoo sirdoonaan leenahay iyo sirdoonkayna 10-ka dalo ugu horeyso oo Afrikaan how gala iyo halka ayagoo dhahaya aa laga qorta magaalada Muqdisho, aa laga qorta ciidamadaas. Markaasi anaka hadda waxay rabaan inay nooga dhigaano ee Xasan Sheekh ku xumeeyaanay rabaan ciidamadaas jooga Qatar ee xilligaas qoratay ay tirakoobka adduunka Soomaaliya kaligeedna mayno. Waxaa laga qortay wadamada daciifka sida Suudaan, waxaa laga qortay Bangladesh, waxaa laga qortay ay ciidan ay qoratay. Ciidamada ay qoratay 10,000 koray u dhaafayaan, 3000se Soomaaliya ay ahaayeen. Ma fahantay? Dadkii maamulayay waa keeni doonaa ilos wax lagu ceeboobayo. Walaalayaalow, wax lagu ceeboobayo bannaanka u imaanina. Baaritaanaa la baari doonaa, xilligay duulaanaa la baari doonaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Xasan wax kaloo kuma caradin waa haysatiin. Ciidamadiyaa kala fakadeen iyo yani Qadar xaalka lagu galo waa la yaqaanaa, tikidkeeda waa la yaqaanaa sida lagu galo Qadar. Qof bayloof oo duurka iska socdo ciidan eh ma iska qoraysaa lees warsade? Maya, qora mayso. Marka waxaa la rabaa hadda ciidamadaas in yani waraysiga waa soo socoyaa. Ana hadda ku dhahayo siyaasadooda dhan ani waan aqaanaa. Waraysiga waa soo socoyaa, wax socaayasa ma haddaa keentiin. Annakana waxaa keenaynaa dadkii qoray oo qoray xilligaas Farmaajo markuu joogo qoray, Qadar geeyey, sidii loo kala qaybsaday, sidii waxa loo qaybsaday. Annaka banaanka soo dhigayna tikadadooda iyo waxay ku duuleen iyo waxay ku tageen banaankaa soo dhigayna. Isku ceeboobina idin dhihi laani. Ceeb yay idinka raacin, ceeb yay idinka raacina idin dhihi laha. Nin Daa'uud ah oo degan Qadar iyo nin ani i qabay, labadaasaa qoraysa ciidamada Hawiyo. Kan i qaba Xamaroo joogiye, asagaa qoodooyinkii waxa dhan kala qaybiyaye. Kan waxa joogana ee Qadar oo yacni ka dhammaystiraya. Kuwa Isaaqa nimanaa qorayay oo dirte, kuwa Daaroodka nimanaa joogeen oo qorayay. Marka hadda waxaa la rabaa madaxweynihii tolkiisaan carara iyo ciidamo oo kuheebaha carara iyo adeerayaalow. Qabaa'il haddii leeyahay saan layskuma jaa'ifeeyo. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shalay idinkaa fadhida. Ani waxaan la yaabaa beriga haddaa saan ku hadlaysin, beri madaxweyne Daarood soo Muqdisho u joogi doonaa. Haddaa xataa tiraahiin madaxweynaha Hawiyaan ku nacbannahay oo waxaa ila CBB tayaketaa waa la yaqaanaa. Dadkii oo aniga iyo dadkii awal ku raacsanay xeed waa kasoo wada hareen. Markay saan ku socoto ee wadankii cadow ku taa, dadka waa ka hereen. Dadkii shacabka Soomaaliyeed oo ay qabiil lahay oo xabiibi xabiibi malaayiin dhihi jiray oo dhan waa hereen. CBB yaa tahay, CBB waa la yaqaanaa. Hadda beriga oo Xasan Sheekh dhaliil kale u haynin reer Hebel ku nacbidiin. Ani waxaan aan ka barta mataqaanaa reer Hebel beri oo reer Hebelo awood leh oo cashuur bixiyaal ah oo magaalada reerarkeeda degan oo yacni shalay qabiilka waxa loo ahay Xasan Sheekh iyo dadka Hawiyoobay, Xasan Sheekh iyo Shariifka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxa Hawiye ku ahay kuwaasay ahaayeen. Shacab lama soconin. Shacabka reer Muqdisho Farmaajo dhahay xabiibi malaayiin dhahaye. Wallahi wax badanaana barteen. Waase sugaynaa, waa sugaynaa. Haddaan nool nahay waa sugi doonaa. Habarti kufto waxaan dhihi doonaa qaabkaad u socotiina idin jeednaa. Wuxuu leeyahay yacni Shiicabdi Xirsi wuxuu kasoo jeedaa Puntland. Wuxuu leeyahay blue wave ee ha ka dhaco Muqdisho. War maa dhahdid Puntland dadka xaaraanta ku haasto ee xooga ku soo baxay ee ummadda baahida ku dilay ee rafaadka ka socdo ee maaraadka gacanta ku haysta, meeshaas ha ka dhaca ma tiraahda blue wave kow meeshaas ha ka dhacee Muqdisho u dambeeya maa tiraahd? Adeer, inaad dad nacabtaan hadda ka horna waan ku arkay, haddana waan kuu jeedaa. Cidaa qaadsii kartana ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa markaad tiray.
Hadda ka hor tiray reer hebelaa Shabaab eh, odayaal Abgaal hadleenaa Shabaab eh, Xawaadlana Shabaab ma maalinkay tira horta kaa quusta kow. Maalinka kale waxaan kaa quustay tira Shabeellada Dhaxo, Shabeellada Hoose ma degana Hawiyo. Anigoo og degmooyinkiis iyo waxagay hala jihaada reer hebelaa lagu dulo, baraa waa lagu duulaa oo Raxweyn hala haastaa oo Hawiyaa ku duulaye ee ha jihaadaano reer hebel, ha jihaadaano. Markaa tiray ani maalinkaasay maskaxdeyda ay xanuuntay, anigoo og Shabeellada Dhax sida loo degan yahay, manuuna Hawiyo ku badnaynin. Raxweyn buuraa u sukayso, buur ayaa u sukayso meeshay degan yihiin. Magaalada Muqdishona way degan yihiin oo magaalo madaxdii waay, waa degan yihiin, intaasoo degmay ka degan yihiin. Qabaa'ilada kale haddayna ka badnaynin kama badan, kama yaro. Anigoo sida og oo sida layskugu dhex degan yahay oo Koonfur Galbeed noo taliso ognahay, raalli ku nana Cabdicasiis Lafta Garan inuu cashuur naga qaada raalli ku yahay, aa dadkii inta ku kicisa odayaalihii heer waxay gaareen inta banaanka soo istaagaan: "Cabdicasiis cashuurtaynu gurtaay, hadduu edab yeelo waayo annakana cashuurtaa diidaynaa." Heerkaas hadalkaadaa gaarsiiyey, wax baa ka dhali weysen. Maanta waxaa inaa ka dhalisin rabtiino madaxweynihii reerkiisa yaa cararayo, waxay joogaan Qadaray joogaanoo ciidamadii la tariyo, qof ma joogto. Shalay Shabaabay ahayd magala la dagaalamayo markaad ku haysan waxay ahayd Shabaab heer hebelaa laga bixiyaa, yaa laga bixin. Marka Xasan ma necbadiine, waxaad necabtiin waa Hawiyo. Ana runtaa idin sheegaa, Xasan ma necbadiine, Hawiyo waaye waxaad necabtiin. Hawiyo wadan meeshiisoo joogaa, asigaa leh, cid kuma soo xadgudbayo. Xasan Sheekhna waqtigiisu waa kooban yahay, 4 sano hadduu dhammaysto qof kalaa imaan doonto. Ilowse indhaha saas noo siisee, saas kala qaadaana tiri ina qabiil ma aqoonin anake, qabiil ma aqoonin anaka. Lase waxaa balan eh inaan qabiilka ku dhaqanno, inaan gobolladayna difaacano, inaan tolkayna difaacano, inaan dadkayna difaacno. Social media waa layskula jiraa. Waxaan kuu sheegayaase ceebtiina ani waxaan idin leeyahay digniin, digniin aan idin leeyahay. Dad Qadar joogo inta isku soo wareegsatiino tiraaheen ciidamadii Xasan Sheekh ka carara waaye, waxaan idinka ballanqaadaa geedgeed iyo meeshay kasoo duuleen iyo siday usoo baxeen iyo feelka lagu soo qoray iyo ayakoo hadlayo inaa idin keenno oo wejiga idinka dhufana, ballan idinka qaaday. Aniga wax la qariya ma aqaano. Dulmine Farmaajo in la dulmiyo, reer tolkay Farmaajo inay dulmiyaano ayaan waxa u dhihi jiray: "Xasan Jiiq dulmiloobaa tahay, tuug Alle iyo Islaamka furtaa tahay, joog, dagaalkan jooji. Magaalada Muqdisho madaxweynaha soo martay, reer hebel madaxweyne uma tihid, joog," aan dhihi jiray. Haddana idinkan waxaan idin leeyahay, reer hebel idinkoo reer hebel diidi ma kartiino, jooga. Haddaan idin leeyahay diidi ma kartiin, joog han idin leeyahay. Haddaa joog weysan wada cagtii joogso weysan mar ay ceeb la kulantaa. Hadda waxaan arkaya Twitterka waxaa lagu hayaa, waxaa laleeyahay Somaliland in xeriga lagu dhuujiyo mo, Somaliland in xeriga loo dabciyo waa diyaaradii. Shalana waxaa la dhahay Muuse Xasanaa soo nooleeyey, Muuse Xasanaa soo nooleeyey. Berigana waxaa la leeyahay Muuse xeriga ha loo dabciyo, Itoobiyaanka iska soo galo hadduu rabo, hadduu rabo ha yimaado ee Hargeyso. Ra'ligiina ma intaas waayo. Shalay waxaad dhehayseen oo ku xerar gubaysan Etoobiyaana dagaal lagula jiraa, dastuurka yaa la bedelin, halkaan yaan laga dhicin. Maanta markuu Xasan xaliyey Etoobiyaan oo Turki heshiis la galay oo bad iyo beri difaacay, maanta waxaad leedihiin ciidamadii Soomaaliyeed. Wadaad waxaan arkaya Ingiriiska inuu joogo dhahayo waxaana ilaaliya ajaanib, maxaa ciidamada ee xeed ee bandhiga oo ka socda ee xeed Kenya ay xay ka jarayaan tartankaas. Waxaas camala marka hadlayo, war waa noolnaha, ana kama dhimanin. Maxaa niyada kaa dilay? Waan ognahay inay AMISOMna ilaaliso ee weli waddankayna ku jirta. Ilaas waxaa layidhi xaraarug ba xarakuu doonay, xaraarug xarakuu doonay. Haddaad dhidhimays dherarka waa layska tiraa, meel walbana waa galaynaa, tartankana waa ku galaynaa, waana ku guulaysaynaa. Maxaa naga celshay? Waxaasoo miiranaa joogo. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, cadaalad runta ka hadla. Haddaa runta ka hadli weysiin mataa anaga waa idin daba taagnayna. Aniga Xaliima lee yidhaahaa hadda.
Idin leeyahay, madaxweyne kale hadduu yimaado xataa waxaa laga yaabaa hadduu cadaalad ka shaqeeya inaa la safto, cidna uga gamba maayo. Haddana waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh meel walba waa idinka soo xiray, meel walboo ka qaylihayseen, meel walboo dhehayseen meeshaasay ka dulaysaa, meel walba fiimilkiisaa waxaday, eedadiisaa waxaday, wad ilmihiisaa waxadeen, naagtiisaa waxadeen, saa u dhehayseen waa noogteen. Xasan muxuu idinka xaday? Muxuu idinka haystaa? Ciidamadii shalay sida mushaarkooda loo baxaya loo bixiyo, baarlamaankii shalay mushaarkiisa sida loo bixiyo waa la arkooa. Mushaar maqan ma aragteen? Nin kursigiisa ka maqan ma aragteen? Qoondadii shalay ku qaybsanaa wax ku haysanaa, xildhibaanaa leedihiin, waxaa leedihiin, maxaa idin waala? Marka Xasan meel walba idinka soo coray. Geesiga Afrika waana leeya Xasan haddaa leeyahay, geesiga Afrika waaye. Anaa runta idin sheegayo, dulmulooshin cadaanatihiin. Wuxuu qabtana waa la sheegayaa, wuxuu haleeyana waa la sheegaya. Ilaso qabaa'il inaad ku qabsatiin oo reer hebel ku qabsatiin idinka yeeli mayno. Haddaan idin leeyahay, idinka yeeli mayno, mana idinka yeeli doonno. Waxaan idin leeyahay inaad gaagaabsatiin roon. Haddaa maanta, shalana waa idinla hadlay, haddaa maanta wadiina ciidamadii shalay Qadar qoratay ee xilligoo Farmaajo jooga qoratay ee 3000 maanta haddaa inay ka dhigtiin ciidamadii ilatariyo, wallaahi waxaa idinka yeelayna ma oho. Runta idin sheega, wax aa idinka yeelayna ma oho, wax aa idinka yeelayna. Feelkooda lahaaya, siday ku duuleen, meeshay ka duuleen lahaaya, dadkii qora lahaaya. Anaa runtan idin sheegayo. Waxaan idin leeyahay, ha isku ceeboobina, ha isku ceeboobina. Runta idin sheegaya, wax idin dhiman ma laho, misqarxiyaysiin, wax kaloo idin dhiman ma laho. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, magaalada Muqdisho dilka kusoo batay ee dhibaatada ka jirto ee maalin walba nimaa la dilay iyo nimaa la ceejiyey iyo nimaa gurigiis lagu dilay lagu leeyahay, Xasan ka howlgalaan ku dhihi lahay. Ani intaasa ku dhihi lahay, ka howlgal, badi dharcadda, badi sirdoonka, yacni sidii dilkan u socdo jooji, insha Allah aan ku dhihi lahay. Waxaan dhihi lahay reer Somaliland meel iska saar, tuugtuugma waa dhamaata. Lama diyaarad hadday isku dhacda adigaa u ganaaxan. Ana hadda runta ku sheega, lama diyaarad hadday isku dhacda, Muuse Bixi cid aadi mayso. Maga wadanka Soomaaliya hal caalanaa loo yaqaanaa iyo hal madaxweyne iyo hal waxaa loo yaqaanaa. Xal allaala xalkaa keeni karta. Haddaa rabta Hargeysa ka xer dheh, diyaarad caalamiya Hargeysa maba ku dega karto waa dhihi kartaa, ilaa Muqdisho ay kasoobna. Muqdishona local iyo wixii gudaha eh ha ka duulaana, ha tagaana Hargeysa. Ilaa diyaaradaha caalamiga waa inaad ka celisaa, waa inaan badashaa systemka hadda wax loogu duulayo ee diyaaradaha lagu farageliyayo. Shalay hadda diyaarad Qatar Airline leedahay iyo diyaarad Etoobiya leedahay isku dhic tageen, hal nabaray ku kala badbaadeen. Hal nabar 39 iyo 38 ay ahaayeen. Diyaaradaha markay isla hadleen, yacni intay ku duulay 38, 39 yareenay ku kala badbaadeen. Faragelintaasna waxay ka timid Hargeyso oo la yiri 40 kor u kac diyaaradda Qatar, siday lamada faleed iskugu dhacaan la rabay. Marka waxaan ku leeyahay, Xasan Shiikh, haddaba hadda ka tasho, ka tasho hawadan qalqalka la galaa. Intaas alle waana idin salaamayaana laysku ceeboobin. Anaa idin leeyahay, hadda yaa laysku ceeboobin. Aniga runtaa idin sheegayaa,